Yustajaabu ducaau, ducihii waa la ajiibayaa, liaxadikum, axadkiina waa laga ajiibayaa, maa lam yacjal, haddowsan asagu degdegin. Haddaad Ilaahay barisa, sug, hadda mata ha degdegin, ha daahsanin. Marka haddii laakiin qofka uu daahsado, xirmaan bay, ama uu degdegsado, xirmaan bay leedahay, marka laga aqbali maayo. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadaثana Caliy bnu Muxamedin Atanafisiyu qaala xadaثana Isxaaq bnu Sulaymaan Alraasiyu, hiqat faadilun, kana yucaddu min alabdaali, خاشعا عابدا، عن مالك بن أنس إمام دار الهجرة، عن الزهري، عن أبي عبيد مولى عبد الرحمن بن عوف، ثقة من كبار التابعين، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabiga suban wuxuu yiri: يستجاب لأحدكم أيها المؤمنون، mu'miniinay midkiina axadkiina waa la ajiibayaa, maa lam yacjal, haddowsan degdegin. Qaala, markaasuu raawiga Abu Hurayra waaye, wuxuu yidhi: wakayfa yacjalu yaa rasuul Allah, usoo u degdegayaa? Qaala, nabigu marka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, degdegta yaquulu, wuxuu leeyahay: qad dacawtu Allaha, Ilaahay baan baryay, kadaa wa kadaa, intaasoo sano ayaan Ilaahay baryayey, falam yastajiib illaahu lii, Ilaahina ducadayda igama ajiibin, saasuu leeyahay. Wahada huwa alisticjaalu, oo keenaya xirmaan qofka inaan mataanay aan waxba la siinin, mataan Ilahay usan ajiibin. Marka Ilaahay bari adigu, Ilaahay khasab kuma lihid. Ducada Ilaahay iyo baryada Ilaahay joogtay, hana ka quusanin Alla inuu ku ajiibayo, hana ka quusanin Alla inuu ku ajiibayo. Ku celceli mataqaanaa ducada Ilaahay, ku celceli baryada Ilaahay, ku celceli. Faina Allaha yuxibu almulixiina calayhi fi dducaa'i. Laakiin waxaa la diidaya markaad dhowr sano Ilaahay barasa inaad ka tagtid wa oo markaa raxmada Ilaahay aad ka quusatid. Taamaya weligaaba Ilaahay bari, mar walba addoon baa tahay, Ilaahay bari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mataqaanaa isku dhedheji, Ilaahay matana ku ilxaaxi ducada. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa haddii matana waxa aad doonaysa ay soo daaheen, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu og yahay ducadaada ajiibiddeeda wakti ay ka aslaxsan tahay in dib lagugu dhigayo, Ilaahay og yahay, saas waa laga yaabaa. Waxaa kaloo muxtamala Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay inuu maqlo ducaa'a cabdihi iyo wa dawaama tadarucihi, mar kasta Ilaahay inuu maqlo ayuu jecel yahay, marka ajirkiisaa sii badanaya. Waxaa laga yaabaa marka haddiiba mataqaanaa ilaa mataqaana qofku sow Ilaahay uu baryayaba, ducadiisu ay ka fadli badnaato wuxuu Ilaahay ka baryayaba, wuxuu Ilaahay ka baryaya ducadiisu kasii fadli badnaan kartaaba waay. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qof Ilaahay barya ma jiriyo ilaa saddex unbau u dhexeeya: in la ajiiba, ima an yustajaaba, wa ima an yudakhara, wa ima an yukafara canhu. Marka ha degdegan adugu. Marka aadaabu ducaai waa inaan la degdegin. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa soo saara. Baabun laa yaquulu rajul ducaa'ihi, ninka ducihiisa dhihi maayo markuu ducaysanayo: allaahuma kfir lii in shi'ta. Maya, Ilaah waa dad rabta ii dhaaf dhihi maayo. Maxaa yeele waxaa ku jira suuratu listiqnaa'i can ilmadluubi waalmadluubi minhu, labadaba ku jiraan. Allaha wax laga dalbayo iyo shayga la dalbayo labadaba inaad ka maarantaa ka muuqato waay. Taa lama rabo sida inaad tirahda, waa adab la'aan. Wa bihi ilayhi qaala raximahu llah.